Maanta waxaana soo booqday oo iyagoo iskood isku xilqaamay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, guddoonkii imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo ku-xigeenkii Xasan Maxamed Qalinle. Halkan waxaanu ka bilownay dhismo aanu ku muddaba noo socday oo tabarucaad aanu ku bilownay, oonu seeskii hore foundationka annaga iyo qolo guddiga waxbarashada Wajaale aanu ka qayb qaadanay. Wixii dambana guddoomiyaha degmadu uu naga caawiyey. Waxa iyagana Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa oo karansiiyey, Ilaahay ka ajar siiye, dugsiga ninkii loogu magac daray ahaa Mujaahid Kaamil Ciise, oo inankiisii Mustafa Kaamil Ciise uu naga bixiyey jiingadda iyo looxaba, isagaa bixiyo ku deeqay. Waxaan leenahay insha Allah mas-uuliyiintaana soo booqatayna, maadaamuu de Ilaahay la kulmiyey, waa magaaladiinii, waa nimankii magaalada ku dhashay, iskuulladana ka baxay, beeroogiiba halkana, iyagana waxaan leenahay insha Allah wixii ay karaankooga dee inay kusoo daraan baan ka doonayna insha Allah haddii Ilahay idhaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Runtii siday ay sheegtay guddoomiyaha waxbarashada degmada Dhuux Cali Caqli, runtii waa horta aad bay farxad anaga qudheeda noogu tahay. Aniga iskuulkan ka ku dhegani waa kii aanu kaga baxnay eightka, waa runteed. Kaka sii sheegay waa kaan elementaryga kaga baxay. Waana Ilaahay mahadaa ka gaadho. Kuwii baan maanta aniguna dib imtixaan uga wada qaaday. Waa Ilaahay baa mahad ku leh arrintaa iyada ah nagu simay in halkii aanu ku dhalanay in uladana laga qoray, haddana aanu imtixaanka iyaga ka qaadno. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Waxaanu markaa hawlo yaroo kale aanu iska wadanay. Markaa iskuulkaa naloo sheegay inuu iskuul in tabaruc lagu dhisay, jimcaanimadan qudheeda ay socotay, iminkii ka degeen shaqaale. Markaasaynu khasab nagu noqotay inaan soo yar eegno. Dadhuuxna waata nooga faa'iidaysatay, waatan kolley xil baa na fuulay. Saacaddaa laga bilaabo wixii au xafiiska imtixaanaadku ka qayb qaadan karo, hadday xoog tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, waanu insha Allah biidnillahi alkariim si deg degaanu uga soo qayb kalin. Dee jaajuurba ilan waa waxtare. Marka kolley waa khasab, xafiis ahaan iyo shakhsi ahaan baanu uga qayb qaadan karnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha waxbarashada degmada oo dadaal badan ka muujisay wax ku kordhinta, waana loo baahnaa runtii, iyo iskuulka oo dhul weyn haysta. Ardaydana waxaan ku goobaabinaynaa, maadaama sidaa loogu halgamayo, inkastoo magaaladu magaalo ganacsi tahay, magaalo ganacsigana ardaydu had iyo jeer ku baaba'daayo, ganacsi iyo faa'iido yaroo jaban iyo waxbaa jira, inayna isku iloobin. Reer Wajaale waalidiinta iyo ardayda waxaan kula talinayaa inaan faa'iidadaa yaree day by dayge maalin walba la helayo yaanay caruurta yacni waxbarasho la'aan ku ridin, oon shaqooyinka ganacsiga ee degdega incomeka yar uga imanayo. Way mustaqbalka waxaa laga yaabaa Wajaalo tareen maraya Ilaahay inuu dani ku gaadhsiiyo yaa iska dhici karta. Marka waxa weeye inaynu caruurta wax sii barnaa loo baahay inta inagu ganacsiga dhex boodina, laakiin caruurta ganacsiga yaan la gelin. Taa waa iga talo. Sanadkii dhaweyto aad bay u fiicnaayeen runtii waxbarashada sare iyo dhexaba. Aad baan ugu hambalyanaya mas-uuliyiintii guddoonku ugu kow ka yahay iyo maamulayaashiiba. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo xogayaha labadaba iyo guddiga waalidiinta waxbarashada Wajaale oo runtii aad iskugu xilqaamay waxbarashada. Baan reer Wajaale kala dardaarmayaayo, waxa weeye adduunyadu eeg, hantidu wax walba way dhammaadaan, lakiin waxbarashadu ma dhammaato. Waad garan kartaan markii la qaxay ninkii wax yaqaanay dee nin hantiila unbuu iska ahaa. Meeshii looga baahday shaqeyr laga qabto waanana aqaanuu deleyo aqoontiisii u wataa. Caruurta aynu waxbarashada ugu dadaalo haddaynu nahay reer Wajaale, aynu mataqaana iyanu ganacsigu inagala xoog badan waxbarashada. Waxbarashada iminka intaad idinku aynu inagu dee nool lahiin xoogga leenahay, carruurta waxbarashada aan kula dadaalo. Macallimiintana saasi leeg, macallimiinta reer Wajaalena shaqadu waa waxa weeye waa niyo, inama alacmaalu biniyaat, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War shaqada niyeysta. Waxa weeye caruurtaa mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaad ogaataa lacagta macalinimada aad ku qaadataa qiyaamaha baa lagu weydiinaya. Waad ogtiin cimrigaaga, maalkaaga halkeed ka kasbatay, seed u kasbatay. Dee maal xalaala in la kasbado wey. Macalinku hadduuna waxba dhigin inuu lacag iska qaato, dee waa maal, waa xaaraano. Ogow waxaad cunaysaa. Waa inaad xisaska shaqaysana, xisaskaagana gal. Gudoomiyaha waxbarashada ee cusubna waxaan kusoo dhaweyneynaa, anoo la kaftamayo dee maadaama magaaladan ku dhashay Wajaale tahay, gobolka waan kusoo dhaweyneynaa, si wanaagsan baan ugu soo dhaweynaa. Kayse waxaan leenahay kusoo dhowow waxbarashada gobolka cagaaran Gabiley, aada ugu soo dhawo baan leenahay. Kaysow waa ku kaa adigana dee Guddoomiyihii hore meel buu soo gaadhsiiyey, adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad halkii meel kasii fog aad runtii gaadhsiiso. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaya mas-uuliyiinta gobolka. De iska jimcay ahaydo inaanu iyagana soo wada marno way ahayde, taana waan ka cudur daaranayaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.